Horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, agaasimaha amniga arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn oo kaga hortegay wafdiga meel ka baxsan gudaha degmada Ceelafweyn ayaa soo mariyey shaariicda degmadaasi Ceelafweyn. Socod dheer kadib madashan oo loo diyaariyey wafdiga waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, cuqaal, xildhibaano, haween.
Wafdida uu hogaaminaya wasiirku Xasan Gaafaadhi, wasiirka horumarinta caafimaadka, iyo xildhibaanada iyo madaxda gobolka, madaxda degmada, dhammaan mujtamaca isugu waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdida uu hogaaminaya wasiirku waanu soo dhaweynaynaa, gamco furan baanu kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa, niyad wanaagsan baanu kusoo dhaweynaynaa. Intaan markaan ka gudbo, wasiir, waanu idin sugaynay, intaa inaad ka soo horeysaan baanu jeclayn.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali iyo wafdiga la socota ee heer qaran iyo wufuudda kale ee gobolka inooga timi intaba waynu soo dhaweynaynaa inagoo reer Ceelaf weyna. Marka hore waxaanu idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, idina qalbiga noo fura.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wasiirka caafimaadka, baanu ku soo dhoweynay degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay soo dhowow wasiir iyo wafdigii hogaaminaya.
Mahad u celinaynaa oo soo dhoweynaynaa wafdida qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka mudane Xasan Maxamed Cali. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furanna waa idiin soo dhoweynaynaa.
Wafdida uu dee hogaaminayo wasiirka caafimaadka waanu salaamaynaa iyo tubyada kala gudbanaya dee dowladdaba.
Waxaana lagu xisaabtamaa wasiirada marka aad tihiin wasiir waliba gobol buu ka soo jeedaa. Dee waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, qaybtaada inaad ka soo baxdo oo ka ifto waa waajib.
Awalan wasiir.
Dee waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, qaybtaada inaad ka soo baxdo oo ka ifto waa waajib.
Awalan wasiir, waan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, weliba degmadiisa Ceelaf Weyn, adoo soo dhaafay degmadii labaad ee Garadagna. Waxaan leenahay ku soo dhowow oo ku soo dhowaada baanu idin leenahay, gacmo furan baanu idin leenahay. Ta xigta kaa xog badan isagaa kaa war badan. Gobolka maanta waxa haysato oo ugu badani waa abaar. Abaarta Ilaahay waa ka baryaynaa wadarteenba, dowlad iyo shacabba, in Ilaahay abaarta inaga saaro. Waxaanu se idiin sheegaynaa, dowladdii baa tiina, waxaanu idiin sheegaynaa dadkan wuxuu u baahan yahay gargaar biniaadam, waayo waxaa helay sixir barar. Awalba xooluu ku noolaa, xoolihii ninkii wax ka iibsan karayey hadduu xitaa wax ka iibsado waxba u goyn maayaanoo waa la socotaan meesha maciishadu marayso.
Waxaan leeyahay wafdiga ku soo dhowaada degmadiinnii Ceelaf Weyn, waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii, qalbi furan iyo niyad furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Howlwadeennada caafimaadku wixii ribooda ay kuu soo gudbin doonaan, waxaanu ku leenahay wixii aad wax nagala qaban karto waa ognahay oo dee naga hakran maysid oo waad noo heelan tahay, noo horumari. Hadday tahay ambalaasyo naga fadhiya iyo hadday tahay goobo badan oo aan goobo tuulooyin waaweyn aan goobo caafimaad lahayn iyo hadday tahay dhakhtarka iyo wixii uu u baahan yahayba, baahidayada iyadoo insha Allahu qoraala waxaan jeclahay in maamulaha wasaaraddu uu kuusoo gudbiyo, sida ugu horreysana aad wax noogaga qabato.
Marka koowaad nabadgelyadaan ka horeynayaa. Arrinta nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, mudane wasiir, marka laga hadlo Ceelafweyn siday ahayd iyo siday maanta tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wax uurkaaga ku jira lama qarsadee, waxyaabo yaryari waa jiraan. Waxyaabaha jirjirana in xaggeenna loo soo eegayo waan qirayaa, waana qaadanaynaa. Waxaana kow ka ah dadkii halkaa labadaa reer ee magaalada wada degan ku kala dhintay inaan waxba laga kala qaadan. Wasiir, waa ka mid oo aan maxaanku idhahdaa hadday jifi tahay iyo haddii ay magweyn tahay hadalkeedaba daa aan halkaa la taaban.
Dadkii inay samirsiin aanay kala helin waa ka mid waxyaabaha yaryar ee taagtaagan, waxyaabaha lagu kala maagmaagayana qayb bay ka tahay. Anigu uma dadaal yaraan markaan imi, odayada waa la hadlay, arrin baanu meel isla dhignay, ilaa madaxweynaha qarankana waan adigaaba dee maraka ah oo waynu kala hadalnay. Uma dadaal yaraan arrintaas wayna sugaysaa insha Allah bidmillaahi kariim, talayna inaga doonaysaa. Waa waxyaabaha qayb ka mid ah. Qaybta labaad markaan ka hadlo wacyiga guud, waxay reer Ceelafweyn diyaar u yihiin oo u bisil yihiin oo caaqil waliba halkiisa kugula soo hadlaya, kaagala shaqaynaya amniga in la ilaaliyo, nabadgelyada la xoojiyo, maxaanku idhaahdaa, laguna aanay wixiina mar dambe inugu soo noqon iyo rabshadii Allah inaga haye aanay dib dambe inugu soo noqon. Nin waliba waa u diyaaro, waa u xadhka xidhan yahay. Xaaladda labadan anigu nuqdaya waxa weeye xaaladda abaareed. Xaaladda abaareed saynu soo aragnay, dhul dee cas baad soo aragtay mudane wasiir, dhul doogyarowna waad soo aragtay. Waxaana laga yaabaa haddii Alla idmo ilaa halkaa ilaa iyo inta Yufle ka sokaysaa jawiga aad aragtay inay ku jiraan.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo weliba agaasimaha amniga arrimaha gudaha ayaa geestooda ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Waxaan u soconnaa markaa howlaha, waxaanu doonaynaa inaanu gobolkana ku horeyno, dabeedna dib u soo noqonno, mashaariic dhammaystirma inaanu furro, kuwa aanu dhagax dhigno, wixii nabadgelyaha halka yaallana inaynu ka wada fadhiisanno ayaanu u soo noqonaynaa, aanu dib u sii wada marro. Caafimaadka waxaan joogaa sanad iyo bil baan joogaa. Sanad iyo bisha aan joogay, haddii maan jeclayn wax laysu tirsadee, ya hadday noqoto dee inaan wax tiriyo, sanad iyo bil nin joogay way ku badan tahay. Horta marka hore dhul badan baa xarumaha caafimaadka ku dhisan yihin, dhul badanna haddeeraa laga dhisay, dhulna insha Allahu tacaala qorshaha way igu jireenoo haddii ay suuragal noqon weydo sanadkan, waxaanu jecelahay sanadka dambe in la helo. Inta meelood ee ay xarun caafimaad ka dhisan tahayna waa ogtay. Haddii xaggaa la eego, tii ugu dambeysay waxay ahayd Daraweyne, Boqol waa la helay, waa ka dhisan tahay isagoo wanaag. Waxay ka dhisan yahay Gawsa Weyne, Faraguul kama dhisna, Sincarana kama dhisna. Wuxuu ka dhisan yahay meesha la yidhaahdo Ceelcadde, wuxuu ka dhisan yahay Huluul, wuxuu ka dhisan yahay meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Waxaa hadda laga dhisay waa Bixin. Waxaa mid dhiman oo in yar ka dhiman tahay laga dhisay Talsheekh. Inta Cumar dhisayna iyana waa dheer tahay, ma yara waxa la dhisay.
Sidaa wanaagsan ee quruxda badan ee aad u midaysan tihiinna waanu idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, amniguna waa muhiim oo haddaan amni jirin dee halkan ba la isugu imaada.